Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye. Aad iyo aadaad idiin salaamayaa. Maalmahan waan kala maqnayn, waan kala baadnay, waa is arki weynay. War cusub, xog cusub ayaan idiin wadaa. Share gareeya, like gareeya, meel walbaba geliya. Saaxiibbada igu xiran oo sharafta leh oon jeclahay, galabtay war waxaan idiin wadaa update qolana aan kaga horrayn cusub aan idiin wadaa. Intaana warka idiin gelin, waxaan inka rabaa inaad share garaysiin oo like garaysiin oo meel walbaba gelisiin. Soo dhowaada. Waa ninkii xil guntada ahaa. Horta galabtii ducaan inka rabaa. Ayaantan waa xanuunsaday, inaad igu soo tuftiin. Qaarkiin inuu ilaystaan laga yaabaahe. Ninka tukada oo Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay ku xiranaan ducada ka rabaa. Ninka asagoo taagan istaagga ka kaadiya anugu duca kama rabo. Dadka Ilaahay ku xiranaan duca ka rabaa. Ii soo duceeye. Ducada waa la isla helaa. Igu soo tufa galabtay. Intaas kadib, wararkan galabta idin haya waxaa ka mid a: muxuu Maraykanku ku beddeshay diyaaradaha oo duqaynaya khawaariijta cirib tiraya? Waan kuu hayaa galabta qodobkaas. Qodobkii musuqa oo la joojiyey baaritaankiisiina waa kuu hayaa, sababta loo joojiyey ayadana waa dul istaagaynaa. Waxaan kaloo ku hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan soo socda gaari doona Dhuusamareeb. Ujeedka uu u gaari doonana waa ku hayaa. Share garee, idhaafi, meel walbaba geli. Soo dhowaada. Waxaan kuugu hormarayaa musuqiyaan kuugu hormarayaa. Musuqii la baarayey oo saraakiil badan u xiran tahay, rag madaxa oo badanna ay ka tageen waddanka, rag badanna ay xabsiga ugu jiraan oo la baarayey, wasiirrana lagu qabtay oon isla ognahay, wasiirro 3 milyan ugu jirta akoonkooda lagu qabtay oo Roobow ka mid yahay iyo kuwo kaloo badan oo wasiir walbaba uu leeyahay waa tegayaa, maxaa iga galay, 2 milyan ii jar, ayadoo la joojiyaan galabta kuu hayaa. Waa la joojiyey baaritaankiisiiba. Wax joojiyana madaxweynaha inuu yahay iyo inay guddiga yihiin ninna ma aqaana anugu. Ujeedka loo joojiyey, ma rag gooniyaa laga aarsanayey oo la cayrsanayey, mase musuqii oo dhanaa la soo afjara oo raggii intii xooluu ku maqnaayena la soo afjara? Iga share garee, idhaafi. Musuqii galabta waa la joojiyey. Waxaana la yidhi musuq dambe la baari maayo. Halkaasaana lagu joojiyey. Guddigiina waxaa la yidhi fariista, socodka yareeyaa la yidhi guddigii musuqa baarayey. Ee saasayna ku joogsadeen. Rag gooniya miyaa la beegsanaayey? Ma aqaana anugu, Allahu aclam. Mase musuqu intaasuu ku ekaa in la baaro? Taas markaan ka soo gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku aadan yahay Maraykanka. Dibaan kugu dhigayaa Maraykanka ugu kulul, qodobka Maraykanka galabta ugu kulul. Share garee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu tegayaa Dhuusamareeb uu ku wajahan yahay, wuxuuna u tegayaa dagaalka wejigii labaad. Dhuusamareeb waxaa lagu diyaariyey 400 oo Xanan Buure ah, 300 oo Dhuusamareebah iyo 300 oo Guriceelah. Cayr Ilaahay keliya waa cayr Ilaahay. Hadda waxaa idiin tirinaya Saleebaanna awalba meeshiisuu diyaar ku ahaa, Qaayibu diyaar ku ahaa, Dudullana diyaaru ku ahaa, Sacad Siciidna haddee Daraawiishtaa la yidhaha meeshoodii joogeenba. Raggaasaa lagu sii daynayaa ilaa Ceelbuur. Madaxweynuhu wuxuu u tegayaa halkaas inuu dagaalka ka fuliyo ou Dhuusamareeb fadhiisto ilaa Ceelbuur gacanta lagu soo dhigana bartaasuu fadhin doonaa, ma ka soo laabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud weeye. War iga share garee. Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Dagaalka wejigii labaadaa bartaas laga bilaabayaa. 1200 oo ciidana waxay ku diyaarsantaha Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Xanan Buure. Khawaarij ciribkeedaa go'ay. Raggii la dagaali jiray oo yaqaana jabkooda oo la dhihi jiray Ahlu Sunna iyo raggii la dhihi jiray Macawisleyda oo meel walba looga yeeraa laysku keena. Duurkay la gelayaan, waa isla jeexayaan, waa isla jeexayaan, duurkay isla gelayaan. Taas waa taas. Madaxweynahana ilaa uu xaqiijiye Ceelbuur ilaa la qabto Dhuusamareeb ka soo tegi maayo, Xamar uga soo tegayaa. Waa qodobka ugu muhiimsan ee dagaalka khawaariijta. Khawaariijtaan waran kaga hayaa. Marka ninkii kaba ku tukada ahaa maalin dhoweed jabku markuu gaaray 200 iyo something ninaa laga dila. Ninkii kaba ku tukada ahaa hawdkii wuxuu kula jiraa wax ka yar 40 wiil oo wuxuu kula jiraa Rown Irgood iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Cali Helle meel u dhexaysoo la ii sheegay oo kula jiraa. Wuxuu taagan yahay haddaan baxna diyaaradihiana duqaynayo oo dhankaas aadno. Hamiin iyo maalinba wuu cabsanayaa. Baabuurtii oo dhanna waa laga guba. Baabuurtii ayaantaa dhan ugu tashanaayeen ciidanka la yidhaahdo Khaalid bin Waliidaan ka diiranaynaa, asagaan ka soo aaraynaa, jabkiina gaaraan ka soo aaraynaa.
Diyaaradii Maraykanka la dhacay. Taasuna waa qodobka kale. Qodobka kaleoo Maraykanka aan kuu dul istaagayaa galabta ugu kulul qodobada aan soo wado. Markab buuxa ayaa wuxuu taagan yahay bartanka dekedda Hobyo ku aadan ayuu taagan yahay oo Maraykanku leeyahay. Markabkaas buuxa ujeedka uu u taagan yahay ma dagaal ah mase dagaal maahan? Galabta xil guntadaa kaaga dhacaya. Markabkaas buuxa waa markabkii shidaalka qodi lahaa oo Maraykanka looga beddeshay diyaaradaha uu ku duqeynayo khawaariijta, dhaqaalana maaragtay shidaalkana percentage laga siiya Soomaaliya. Markabkaas asaga ah wuxuu soo istaagay hadda asagoo qalabkiisii wato weynan badan Hobyo korkeedaas koruu soo istaagay. Cid arki karta male, laakiin annagu xogta waa la soconnaa, Africom iyo adduunyaan ka helnaa wax walba. Halkaasuu taagan yahay, waa ninkii shidaalka neefin lahaa. Shidaalkii wuxuu neefinayaa Soomaaliya. Khawaariijna wuxuu ballan qaaday Maraykan inuusan hal xabba ka reebin oo cirib tiri doono, hal nin intay ka nooshahayna diyaaraddiisa inay hawada duuli doonto, lagu fasaxo, aan dembi loo soo raacan, meeshii la yidhaah oo xaqiijiyo waa ku jiraan uu ku duqeeyuu ballan qaada. Khawaariijta galabta marka farriinaan u wadaa. Maraykan shidaaluu raadinayaa, Soomaaliyuu shidaal ka raadinayaa, shidaaluuna ugu jecel yahay adduunka waddan uu ka helo. Carabtii wuu ka soo dhammaystay. Khawaariijtay galabta dhegihiinna ii fura, waa i dhegaysatiin aniga xil guntadaa. Wallaahi siin ka haray ninkan shidaala loo ballan qaada, 50% loo ballan qaada inuu shidaal helayo, 50% inuu waddanka shidaal ka helayo Soomaaliya aa Maraykan loo ballan qaada. Inka hari maayee, ka soo baxa hawdka, isi soo dhiiba. Weli rajaa leedihiin. Rag muwaadiniin Soomaaliyeeda in ku jira oo la qaldayo, xoog lagu haysto, kuwa aan diinta baran oo la maaragtay maskaxdii laga qabsadaa in ku jira. Janno geli maysiin. Waxaa dhiigga ka daadisiin waa shacab Soomaaliyeed. Askarta Soomaaliyeed oo u taagan har iyo hamiin khawaariijta la dagaalankeeda, amaal weyne ummadda Soomaaliyeed iida haysaa. Laydima siyaasadayn karo, hebelay jecel yihiin laydima dhihi karo, hebele aa ninkan ree hebelow ka soo gala, Farmaajo ka soo gala laydima dhihi karo, Xasan Shiikaas aa keensada laydima dhihi karo, Sheekh Shariifaa abuurta laydima dhihi karo. Askar muwaadiniin Soomaaliyeed oo madaxweyne kastoo imaanaya uu leeyahatiin, waddanka nimankii iska lahayaatiin oo u dhaartay oo dhiiggooda u bixiyey. Ninkii idin siyaasadeeyana aakhira la xisaabtama, adduunyadana Ilaahay ku daaye. Sharaf iyo cisiyaad naga mudan tihiin, ha soo cararinina. Haddaad dhimatiinna jannaa ku gelaysaa khawaariijta, haddaad noolaatiinna sharafaad ku noolaanaysiin waddankiinna, qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin. Galabta qoriga adinkaa keebka hayee, ku shahiida nimanka khawaariijta la yidhaahda. Ninkii naga xoraynaya khawaariijta maahan, waa walaalkeen, sharafuu leeyahay, cisiyuu leeyahay, madaxweyne jira weeye. Waddanka wuu awooda Xasan Sheekh Maxamuud inuu fadhiista Villa Soomaaliya sida maxaa Cabdulaahi Farmaajo, 5 sanana uu ku raaxaysto oo yidhaha weliba 2 sanaan ku darsada, haba la gelgela haddii la rabee. Wuu awooda, laakiin muusa samayn. Ma seexdo, jiifkiisaa yar, 24 saac wuu socdaa. Mushaar meeshaan la yidhaahdo ciidankii maalin dhoweed garaafadu ku gaartay, ciidankaas waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Biyomaalow mar labaad, Biyomaalow mar labaad aan kugu soo celinayaa. Dadku waa ka wada dhiman jireen, ayakoo tiro badanayna ka li'an jireen. Qof walbana jugtu waa soo gaartay. Dadaa 1000 qof uga dhimata Soobe, dadaa 2000 uga dhimata Soobe, lamana ooyi jirin. Wabaa'da yareeye, Soomaali dhimatayaa la mid tihiin. Dadka aa garaafaynaysiin iyo madaxweynaha Soomaalida garaafaynaysiinna xaal ka dhiibo. Waa sida sharafka uu ku jiro. Waa Biyamaal waxaan la hadlaya galabtay. Ragga Biyamaalaan la hadlayaa, ragga Biyamaal oo walaalaheena aan la hadlayaa. Xaal ka dhiiba, xaal ka dhiiba, ka dhiiba xaal. Madaxweynihii Soomaaliya inta fagaare soo istaagteena garaafayseenoo waxaad tidhahda Xasan Sheekh waa tuug, annakaa wasna, ciyaal yare inta tabeeba u soo xirteen. Xaal ka dhiiba. Dadka degan wada deganoo walaalaha oo sharafka leh ayadana ha u gafinina, laydiin gafi maayo. Niman Irir Samaalaha tihiin, Irir Samaala inaad tihiin idiin aqoonsanna ma ahidin qolyooyinkaa isku daraysiin. Annakaa walaalahan tihiin oo nala dhalateen, Irir Samaalaha tihiin. Dadka Burcad deganaa la dhalateen, Hargeysa dadka deganaa la dhalateen, dadka degan Gabileyaa la dhalateen, dadka degan meel kasta oo halkaas jirta, Jabuuti dadka deganaa la dhalateen, kuwa Xamaraa la dhalateen. Sida isku dhaama nimanka la yidhaha. Waxaa la hadlayaa Biyamaal. Wabaa'da iga yareeya, wabaa'da iga yareeya, iga yareeya, mar dambe yaanay ka maqale. Askarta dhimatay oo halkaas ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Kuwo kasii horreeyana waa kuwii ku dhimanayay wasaaradda gaashaandhigga oo nin qaaliya ku jiro. Haa, raggaas wada dhintana Allah u naxariisto. Adinkuna sida isku dhaama, mar dambe adinkoo wabaa la yaana idin.